Hello, hello, asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqa niyadjiniya wafay cabsiye. I hope you guys are doing well wherever you are in the world. Waxay noo maraysay sheekadu iyadoo inankii inantii mar kale ay indhaha isku dhufteen habeen festival ka jiray magaalada. Habeen labaadkiiba, maalinimadkii markuu kasoo noqday dukaankaba, fiidkii the following evening uu banaanka aaday oo uu intuu music maqlay yaro dabagalay, oo deetana ogaaday inuu festival ka jiro magaalada. Deetana ay inankii inantii indhaha isku dhufteen. Inan bay la socotay, inankii iyadoo la ciyaaraysa oo halkaas oo kale qoorteedu sidaa tahay ayuu isna halkaas oo kale kasoo arkay. Deetana markay indhaha isku dhufteen ay aragtay inuu eegayo inankani, ayay inay garatiyeen kala warmahayno, laakiin qoorteedii kala baxday inankii oo dance floorkiiba ka tagtay. Dabadeetana inankii rajaa gashay oo markii hore wuu naxay oo wuxuu is yidhi, "Allah, waa lagaaga soo hormaray yaa, intaad badweynta soo jibaaxaysay baa lagaaga soo hormaray." Laakiin markay indhahaydii ka eegtay, ay ku yara dhaygagtay, si fiican isku dhaygageen, indhahoodii si fiican isu qabteen, ay deetana dance floorkii ka baxday oo inankii gacanta qabtay oo kala tagtay. Deetana soo jeesatay isagoo rajaynaya inay dib usoo eegto, hadday dib iisoo eegto, hadday dib iisoo eegto, iyaduna maaragtay way la haysaa. Deetana markay dance floorkii ka yara baxeen ay sii jeesteen ayay dib usoo eegto. Halkaas inoo maraysa ninkaa. Dabadeetna doontiisii iyo gurigiisii, dee waa iska gurigiisii, doontiisii ayaa markii uu ku noqday wuxuu ku tashaday laga bilaabo berrito meeshan waxbaa ka socdee, inaad magaalada shaqa ka doontaa. Habeenkii farxad buu ku seexday. Magaciisana waa laga idin baray oo waxaa la yidhahdaa Noah. Noah waa Nuux. Iyadana dee waanigii hore idinku sheegay, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nuur oo waxay kasoo jeedaa faamiligeeda xagga aabaheed wuxuu kasoo jeedaa Lubnaan. Dabadeetna waagi markuu beriyey subaxii ayuu wuxuu la soo baxay computerkiisii, laptopkiisii, onlinekiibuu galay, shaqooyin buu magaalada ka egeegay. Waxaaba usoo baxday iyada shopkeedu, dukaankeedu, inuu shaqaale raadinayo. Wuu qaadan waayo, ma dhici karto, iyagiiba. He couldn't believe it. Wuxuu is yidhi intaanad ku lagoyin wuu qaadan waayo, bal wac inankii u shaqaynaya inantaa ka qabtay. Wuxuu u sheegay inuu shaqadoon yahay, weli inay iyaguna shaqaale raadinayaan iyan kala weydiiyey. Inankiina dabadeetna wuxuu u sheegay, as matter of fact, ha waan weli waanu raadinaynaa, weli maanu helin shaqaale. Uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, doonyaha sida loo sameeyey, farshaxnimada waxaan ku taqaanaayo? Markaasuu yidhi, haa. Deetana wuxuu yidhi, u kaalay maanta interview haddaad noogu iman karto, waraysi ilaa iyo 2da duhurnimo. Farxad Noah uu qaadan waaye. Mar walba maskaxdiisa wax kusoo dhacda, waxbaa meeshan ka salagalay. Si fiican buu u quraacday, si fiican buu u labistay, interviewgii buu sisii diyaariyey, wuu u lugayey. Meeshu waa meel yar oo laysu wada lugeyn karo, dukaamada yaryar oo dhan iyo restauranadu ay xeebta saaran. Markuu Noah soo gaadhay dukaankii, inankii ayaa soo dhaweeyey, guduhu fadhiisiiyey. Wuxuu weydiiyey inuu coffee, shaah ama biyo jecel yahay. Biyuu weydiistay, koob biyaaba u keenay. Wuxuu yidhi, bosskaygaa ku imanayso, ku wareysanaysa, halkaas kasii fadhi. 5 daqiiqo kadib inantii baa u timi. Mar allaale markii indhahooda isku dhaceen, isla markiiba way garatay. Markay soo hor fadhiistay wuxuu ku tiri, gacantay iska salaameen, magaciisi wuu sheegay Noah, iyaduna way u sheegtay keedii Nuura. Hoostu iska yidhaan, waan ku aqaanaa si fiican, hore miyaan ku arkay bay ku tiri. Qof aan hore u arkay baad u egtahay, inaynu hore isu aragnay baan malaynaya. Markaasuu intuu hoos yara eegay oo haddana yaraa qoslay buu ku yidhi, I'm kinda disappointed inaanad i xusuusan. Ya waan I don't know, waan ka xumahay inaan garanayn buu ku yidhi, moogta. Markaasay intay qosashay iyaduna ku tiri, garanaynaa, I know inaan ku arkay mar hore, laakiin meeshii baanan garanayn. Markaasuu yidhi, shalayto dukaankaaga adigu aragtay, indhaheenaa isku dhacay mar aan dukaankaaga joogay, xalayna meeshii jazzkaynu isku aragnay.
Markaasay garanaysaa inuu isagii ahaa. Markaasay odhanaysaa, "Oh, okay." Markii hore sumay geegeynin qofkay dukaanka ku aragtay iyo qofka ay caawa halkan ku aragtay, waxaasoo dhan sumay geynin. Markaasay tiri, "Wow, okay." Markaasay ku tiri, "Barasho wanaagsan dee, officially, yeah, officially." Mar labaad bay haddana gacantaysu dhiibeenoo, "Barasho wanaagsan." Markaasay wareysatay, ku tiri, "Miyaa taqaana adduunyaha iyo waxyaabaha farshaxanimada?" Markaasuu jeebkiisa intuu gacanta geliyey wuxuu ka soo saaray doon yar oo uu sameeyey. Qalabkii uu ka iibsaday shalayto ayuu doon intuu ka sameeyey, weliba si yaroo ka duwanteeda u sameeyey oo farshaxanimo ku dheehan tahay, oo weliba go' lena noocad oo uu lahaa intuu inuga gooyey uu calamadii ku xidhay oo amuureeyeyba, si teeda ka amuureysan buuba u sameeyey. Markaasuu yidhi, "Anaa sameeyey tan." Markaasuu nasa, "Wow, this is very impressive. Goormaad samaysay?" Markaasuu yidhi, "Shalayto." Markaasay tiri, "From scratch mayaad ka samaysay?" Markaasuu yidhi, "May, qalabka adaan waxyaabaha qaarkaa iibsaday iyo waxyaaba yaroo aan anigu haystay baan isu geegeeyey." Markaasay odhanaysaa, "Very, very impressive. Waa khatar baa tahay, aad baad ugu wanaagsan tahay farshaxanimada. Ma sailor baa tahay? Sidaad ku baratay?" Markaasuu odhanayaa, "Haa, sailor baan, badmareen baan." Markaasuu odhanaysaa, "Really? Runtii?" Markaasuu odhanayaa, "Yes, run ahaantii sailor baan." Wuu u warramayaayo. Markaasuu odhanayaa, "Noloshayda intii badnayd ba sailor baan ahaa. Waa 35 jir, ku dhowaad 20 sannadood sailor baan ahaa," buu yidhi. "Intii horena aabbahay baan la sail garayn jiray oo sailor ahaa. Intii dambe markii aabbahay dhintayna anaa sailors ka sii ahaa. Marka noloshayda inta badan bad baan ku qaata." Markaasay hoosta ka yara shakaysaa, odhanaysaa, "Waxaani wax ka badanay, ma fariintii buu helay tolo?" ayay isweydiinaysaa moogta. Ila sidaynu ognahay, qofku maaragtay markuu in search of something yahay, qofku markuu wax raadinayo ama wax naawilayo, qalbigaaguna wuu u nugul yahay markaad aragto qof ama wax sansaankii oo kale leh inaad isweydiiso, tiraahdo, "Is it possible? Ma qofkiiba, ma wixiiba?" Marka hoosta iska yar weydiisatay, na ninkuma fariintaadi buu helay? Laakiin haddana waa iska waxba odhan maysa. Markaas odhanaysaa, "Very interesting." Mise odhanaysaa, "Goormaad bilaabi kartaa?" Markaasuu odhanayaa, "Ya," wuu yaranaxayaa. Markaas odhanaysaa, "Goormaad diyaarta inaad bilowdo shaqada?" Markaasuu yidhi, "Miyaad shaqaaleynaysaa?" Markaasay tiri, "Haa." Markaasuu gacantuu dhiibay. Markaasuu yidhi, "Anytime." Marka Nuur waxba may sii weydiinin goortuu halkan yimi iyo intuu joogay. Way rabtay inay weydiiso, laakiin haddana waxay istiri, ha ku sii yara talax tegine, iska yara sug. Malaa farxaddiina way ka badatay oo way yara salbabaktay. Marka waxay niyaddeeda u sheegtay, waad babaran doontaa, war jiraaba cakaaruu imanay, ha sii wada qadiman waxabee, bal iska yara sug. Isii sug bay ku odhanaysaa oo merfish yaroo xaggan ay u dhaqaaqaysaa, halkan la gashada ee saa loo gashado marka la shaqaynayo, oo iyaduna mid xidhnayd ayay u soo tuuraysaa. Dhag, markiiba uu gashanayaa. Meel xaggan ay ula dhaqaaqaysaayo containers bay geynaysaa, miis dhan oo containero badan ku taxan yihiinoo meel calamadii ku jiraan, meel dhankii bidixda ku jirto, dhankii midigta ku jirto, qalabkii yaraaye lagu xidhxidhayay doonta ku jirto, waxyaabihii yaraaye lagu sharaxayay, boolash, wax walba ay ku jiraan. Markaasay odhanaysaa, sidaas isugu xidhxidh, sidaa u samee, waa kan. Marba hoosta iska yara khaawisayaanoo maaragtay, marba kii sii yara jeestaa ka kale cabaar sii yara daawanayaayo, way isugu yara dhacaysaa oo way qoslayaan, way kaftamayaan ilaa 40 daqiiqo meelaha. Markay wax tustustee, waxa ay tustaba uu dhag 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 markiiba isku siiyo. Doon kasta oo maaragtay dadka kale ilaa 30 daqiiqo ku qaadan jirtay, waa isaga ay ku qaadato 15 minutes, ayay yaabaysaa. Markaas oranaysaa, "Waa shaqadaydii baad ii hawl yaraysay, Aniguna waraaqiyo waxbaan ka shaqaysanayaaye.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.